Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Somalilan iyo Itoobiya oo isku afgaran waayey dhammaystirka heshiiskii badda ee ay wada galeen horaantii sanadkani, iyadoo Madaxweyne Muuse Biixi uu dalab cusub u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Qatar oo ballan qaaday inay malaayiin dollar ku qarash garaynayso ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay ugu soo iibsadaan diyaarado dagaal iyo hub casriya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hor istaagay ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre inuu isku shaandhayn ku sameeyo xubnaha golaha wasiirada, sidoo kalena uu soo magacaabo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo muddo bannaana. Xukuumadda Somalilanna warqad ay soo saartay waxay ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay joojiso dhammaanba duulimaadyada ka degaha garoommada Somalilan, islamarkaana ay saarto xanibaad adag, iyadoo baaq u dirtay beesha caalamka. Shir u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexena waxa uu ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ah ee Jubbaland, iyadoo ay ka maqan tahay Puntland. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay guddiyadii ay Somalilan iyo Itoobiya u xil saareen dhammaystirka shuruucda heshiiskii badda ee 1da bishii Janawari ay wada galeen Madaxweyne Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kala kacay kadib markii ay isku fahmi waayeen qodobo ku jiray heshiiskaasi dhex maray labada dhinac. Xogaha ay heshay warbaahintu waxay xaqiijinayaan in guddigani oo ka kooban 18 xubnood oo iskugu jira wasiiro, mas-uuliyiin, sharciyaqaano iyo dad ku xeel dheer arrimaha heshiisyada ay kulankoodii labaad oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ku kala kaceen kadib markii Itoobiya ay dalbatay in la kordhiyo wakhtiga kirada iyo sidoo kale baaxadda dhulka badda ee la siinayo, intaa kadibna aqoonsiga Somalilan ay bixinayaan marka heshiiska sidaasi loo dhammaystiro. Ilawareedyo arrintani u dhuun daloolaha waxay noo sheegeen in guddiga dhanka Somalilan ka socday oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyaddu ay iskaga baxeen shirkaasi, iyagoo ku adkaystay in labada qodob ay ahaanayaan sidii isfahamku sheegayay oo ah 50 sano oo kiro ah iyo 20 kilomitir oo xeebta ah, halka Itoobiya ay doonaysay 100 sano oo kiro ah iyo 35 kilomitir oo dhulxeebeedka. Waxaana taasi ay sababtay in wafdigii Itoobiya ay iskaga baxaan gudaha Somalilan dibna ugu laabtaan dalkooda. Kala kacani labada guddi ee qodobada la isku fahmi waayey ayaa qolo walba u gudbinaysaa hoggaankooda, waxaana sidoo kale xoguhu tibaaxayaan in Itoobiya ay ku adkaysanayso inay aqoonsiga siinayso Somalilan marka heshiiska la wada galo ee Itoobiya ay degto dhulka la siiyey ee xeebta badda. Qodobkaasna waa ay diiday dhanka Somalilan. Sidoo kale waxay Itoobiya iyaguna diideen in heshiiska labada dhinac ay u wakiishaan shirkad sharciga iyo heshiisyada ka shaqaysa oo fadhigeedu uu yahay dalka Ingiriiska, kaasoo ah shirikad u dhaxaysa shirikadda DP World ee dekadda Berbera la wareegtay iyo Somalilan, taasoo labada dhinacba ay wakiisheen maadaama uu Somalilan ayna aqoonsanayn dunidu. Dowladda Itoobiya ayaana markii ugu horreysay waxay muujisay in rabitaankeedu uu yahay in waxyaabo badan laga bedelo is-afgaradkii magaalada Addis Ababa ku dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed 1dii bisha koowaad ee sanadkani, iyadoo doonaysa in dhulka 20-ka kilomitira la ballaariyo maadaama Itoobiya ay ka rabto dekad iyo saldhig ciidan.
Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee isfahan la'aanta keenay waxaa ka mid ah in dhinac waliba uu doonayo in lagu hormaro tiisa. Itoobiya waxay doonaysaa in marka hore dhulkaasi ay la wareegto, marka ay cagadhigato kadibna ay ka fiirsato aqoonsiga Somaliland, halka dhinaca Hargeysana ay doonayso in inta aan la gaarin fulinta heshiiska iyo ku dhaqaaqidiisa dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqdo aqoonsiga ay siinayso Somaliland. Intaa kadib ilawareedyo ayaa noo xaqiijiyey in madaxweyne Muuse Biixi uu u diray dalab ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo ah in dib loo dhigo heshiiskani ilaa bisha Abriil ee sanadkani, sida xoguhu ay noo xaqiijiyeen, isagoo ku sababeeyey in waqtigani ay aada u kacsan yihiin bulshada gobolka Awdal oo xitaa gaaray inay subeeyaan. Sidoo kalena heshiiskani dhammaystirkiisa la galo bacdal Ramadaan, lamana garanayo in ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu aqbalay dalabka Muuse Biixi iyo in kale. Somaliland gaar ahaana madaxweynaha ayaa doonaya in dhulbadeed uu siiyo Itoobiya, taas beddelkeedana Itoobiya ay aqoonsato Somaliland madax bannaanideeda. Sidoo kalena heshiiskani waxaa si weyn kaga soo horjeeda dhammaanba bulshada oo xitaa soo gaaray heer ay subeeyaan, iyagoo kasoo horjeeda in dhulkooda xeebaha qaniga ah lagu wareejiyo cadowga Itoobiya oo muddo dheer ku taamayay inuu helo qayb ka mid ah biyaha dadka Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa cadaadis weyn saartay Itoobiya, iyadoo ku tilmaamtay heshiiskani mid sharci darro ah oo ku xadgudbayaha madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Markii uu soo baxay heshiiskani horraantii sanadkani, Itoobiya iyo Somaliland ayaa qaabab kala gedisan uga hadlay heshiiska, iyadoo taasi ay shaki ku abuurtay siyaasiyiinta iyo shacabka Somaliland, kadib markii Itoobiya qaab ka duwan qaabkii uu u sheegay Muuse Biixi heshiiska ay u dhigtay. Itoobiya waxay si cad u sheegtay in aqoonsiga Somaliland uu qayb ka ahaa heshiiska, laakiin ay eegi doonto suuragalnimadiisa kadib marka lagu wareejiyo dhulxeebeedka Saylac iyo Lughaye ee galbeedka Somaliland, halkaasoo ay ka dhiganayso dekad iyo saldhig ciidan. Muuse Biixi waxa uu dhankiisa u sheegay shacabka Somaliland in marka hore dowladda Itoobiya ay aqoonsi buuxa siin doonto Somaliland, intaa kadibna iyagu ay 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda ka kirayn doonaan. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda waddanka Qatar ayaa ballan qaaday inay sare u qaadayso taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dib u habayn ballaaran iyo tayeyn lagu sameynayay sannadihii dambe, xilli uu waddanka Soomaaliya ku jiro guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo xiisadda kala dhaxaysa Itoobiya oo laga cabsi qabo inay isku beddesho gacanka hadal. Xukuumadda Dooxa ayaana ballan qaaday inay lacag malaayiin dollar ah ku bixinayso dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si ay wakhtigani u soo iibsadaan hub casriyaha oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka iyo dabaabaadka dhulka, kadib markii dhowaan Soomaaliya ay ku guulaysatay in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saarnayd wakhtiga dheer. Ballanqaadka Qatar ayaa yimid kadib kulan xasaasi ah oo dalkaasi ay ku yeesheen taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiyadiin iyo dhigiisa dalka Qatar Sarreeye Guud Saalim bin Maxamed Al Aqeel. Labada taliye ayaa ka wada hadlay arrimaha saldhigga u ah xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale waxay si weyn uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac kasta leh dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo in sare loo qaado deeqaha waxbarasho ee la siinayo saraakiisha ciidanka milatariga dowladda Soomaaliya oo ay bixinayso dowladda Qatar. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Qatar ayaa waxa uu ballan qaaday in dowladdiisu ay xoogga saarayso sidii ay uga qayb qaadan lahayd in Soomaaliya loo dhiso ciidamo awood leh oo amniga dalka kala wareega howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS.
Dooxana ay shubi doonto dhaqaale malaayiin dollar ah oo ay kaga qayb qaadanayso hubaynta iyo tayeynta ciidamada qalabka sidaha ee waddanka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa si gaar ah uga mahad celiyey dowladda Qatar kaalinteeda ku aadan dhismaha iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ballanqaadka cusub ee haatan ay samaysay. Sidoo kale waxa uu taliyaha ciidamada xoogga dalku u ballan qaaday in xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Qatar uu ahaan doono mid sii xoogaystaha islamarkaana midho dhala. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada xoogga ee dalka Qatar ayaa dhiggiisa Soomaaliya ku wareejiyey kuliyadda ciidamada ee dalka Qatar. Qatar ayaa ka mid ah dalalka Carbeed ee taageera waddanka Soomaaliya, waxayna ka fulisaa dalka mashaariicyo kala duwan, iyadoo sidoo kale ka qayb qaadata taageerada ciidamada iyo dhanka arrimaha bini'aadanimada ee waddanka Soomaaliya. Khubaro u dhuun dalooshaha arrimaha labada wadan ayaana sheegaya in dowladda Qatar ay noqon doonto waddanka koowaad ee dhaqaalaha ugu badan ku bixinaya dib u dhiska iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo haatan waddanku uu wajahayo laba xaaladood oo isbiirsaday oo kala ah dagaalka argagixisada iyo xiisadda cusub ee kaga furantay Itoobiya, iyadoo haatan aada looga cabsi qabo in xaalka labada wadan ee deriska ah Itoobiya iyo Soomaaliya uu isku bedelo gacanka hadal, kadib markii xukuumadda Abiy Axmed ay ku adkaysatay heshiiskii is-afgaradka sharci darrada ahaa ee ay la gashay Muuse Biixi horaantii sanadkani. Sida ay sheegayaan warar laga helay madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan buuxinta jagooyinka bannaan ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo isku shaandhayn lagu sameynayo xubnaha golaha wasiirada ee dalka. Wararku waxay kaloo sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor istaagay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre qorshe uu doonayay inuu kusoo magacaabo xubno ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo muddo ay bannaan tahay jagadiisa, sidoo kalena uu isku shaandhayn ku sameeyo xubno kale oo ka tirsan golaha wasiirada ee dalka. Kulan ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ka yeesheen arrintani ayuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga dalbaday ra-iisul wasaaraha in dib loo dhigo magacaabista wasiirada ka maqan xukuumadda iyo isku shaandhaynta. Ilawareedyadu waxay sheegayaan in madaxda sare ee dalka ay ku adkaatay kala doorashada iyo inay isbeddel qancin ah sameeyaan si guud iyo inay kuraasta bannaan uun kaliya ay buuxiyaan, xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayo in boosaska bannaan ee xukuumadda la buuxiyo marka la ansixiyo dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka, islamarkaana ay u codeeyaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana qorshe weyn ka dhex wataha arrintani la xiriirta in la buuxiyo jagooyinka bannaan lana sameeyo isku shaandhaynta kadib meelmarinta dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda in iyaga uu ka dhigi doono wasaaradahaasi haddii ay kala shaqeeyaan meelmarinta dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka oo haatan wajahaya mucaaradad iyo caqabado fara badan oo looga soo horjeedo in baarlamanku ay meel mariyaan. Maamulka Puntland ayaa ka mid ah dhinacyada sida weyn u diidan in la ansixiyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka, iyadoo sidoo kalena ay si adag kaga doodayaan xubno ku jiray midowgii murashaxiinta mucaaridka ee uu horay kaga tirsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta ayaa laga wareejinayaa dhinaca Puntland sida xoguhu ay caddaynayaan, waxaana loogu bedeli doonaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana labada boos baa loo qorsheeyey sida wararku ay sheegayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Ahna kooxaha kasoo horjeeda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee doonaya in looga guuleysto doorashadii dhowaan dib ugu soo baxay hogaamiyaha Puntland ee ka dhacday magaalada Garowe. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhowr jeer lagu canaantay kuraasta ka bannaan xukuumadda iyo wakhtiga uu la daahay ayaana doonayay inuu soo magacaabo xubnahaasi, hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hor istaagay una sheegay inaan la magacaabin kuraastaasi ka hor intaan la dhammaystirin dastuurka ku-meelgaarka ah ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa juhdiga ugu badan waxa uu ku bixinayaa haatan sidii loo meel marin lahaa dastuurka qabyada ah ee dalka, xilli ay jiraan dhinacyo fara badan oo kasoo horjeeda. Xukuumadda Somaliland ayaa ka jawaabtay warqadii kasoo baxday hay-adda duulimaadka rayidka ee dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay qaadayso tallaabooyin adag oo ka dhana Hargeysa kadib markii ay carqaladeeyeen sistamka duulimaadka ee Soomaaliya. Somaliland ayaana si horudhaca u sheegtay qorshaha adag ee ay maagan tahay dowladda Soomaaliya, kaasoo ah inay cunaqabatayn dhanka duulimaadka ah kusoo rogto guud ahaanba deegaanada Somaliland, lagana dhigo garoomada ku yaala halkaasi xeryo laga guuray. Hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland ayaa qoraal ay soo saartay waxay sidoo kale ku sheegtay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay xilligani la daaladhacayso tallaabooyin ay qaaday Somaliland, kuwaasoo lagu carqaladeeyey duulimaadyada ka gudbaya hawada Soomaaliya, oo ay sheegtay inay kaga jawaabaysay kadib markii Soomaaliya ay diyaaradda Ethiopian Airline ka celisay garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Dhinaceeda waxay kaloo sheegtay hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland inay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah si ay kaga hortagto qorshaha adag ee ay maagan tahay dowladda Soomaaliya in ay kula macaamisho dhanka Somaliland. Waxaanu bulshada Somaliland, caalamka iyo hay-adda duulista qaabilsan ee ICAO dhammaantood aynu ogeysiinaynaa in dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida kadib markii ay ku fashilantay sheegashadii beenta ahayd ee ahayd inay hawada keligood maamulaan iyo inay u gudbeen galaas e ay doonayso inay qaado tallaabadii ugu dambeysay oo nafla caarinimoa, taasoo ah midii ay caanka ku ahayd ee ahayd dhibaataynta iyo cadaawadda ay u qabaan shacabka Somaliland. Waxay qorsheynayaan inay soo saaraan qoraal kooban oo ay ku leeyihiin garoomada Somaliland waa ay xiran yihiin, oo aan ahayn markii koowaad ee falkaas ay ku kacaan, laakiin ay caado u ahayd. Waxaana Somaliland ay arrintani cabasho ka dhanaha u gudbisay hay-adda duulimaadka caalamiga ah ee ICAO iyo hay-adaha kale si looga hortago qorshaha ay Muqdisho ku doonayso in garoomada Somaliland ay kaga dhigto kuwo ka caagan duulimaadyada. Hadalka Somaliland ayaa kusoo beegmaya iyadoo hay-adda duulimaadka rayidka ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso carqaladaynay Somaliland ku hayso maamulka diyaaradaha ee hawada Soomaaliya, waxayna ku goodisay inay dowladda federaalku qaadi doonto tallaabooyin culus haddii ay Somaliland joojin weyso carqaladda ay ku samaynayso nidaamka hawada ee waddanka. Dabcan arrintani ayaa ah mid ay aada uga cabsi qabaan shacabka Somaliland, dhibaato weynna u keenaysa haddii qadacas la saaro garoomada Somaliland laguna wargeliyo dhammaanba duulimaadyadu inaysan halkaa cagadhigan karin, taasoo ay awood u leedahay in ay samayso dowladda dhexe ee Soomaaliya maadaama ay gacanta ku hayso maamulka guud ee hawada waddanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa daafuray shirka labaad ee golaha maamulka iyo horumarinta kalluumaysiga oo lagu qabtay aqalka martida ee magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland ayaa tilmaamay ahmiyadda ay leedahay ka faa'iidaysiga kheyraadka kala duwan ee baddeenna ay hodanka ku tahay, iyadoo horumarinta iyo maalgashiga kheyraadkaasi kala duwan ay wax weyn ka tarayaan horumarinta dhinacyada dhaqaalaha iyo kaabayaasha kale ee dalka.
Shirkani ka furmay magaalada Kismaayo waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe oo wehliya gobolka Banaadir. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.